Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon dhacdo kale oo dhabanhays leh oo laga diiwaan geliyey weerarkii arxandarrada ahaa ee Hotel Xayaat. Dadweynaha Muqdisho oo ka dhiidhiyey dulmi muddo soo socday oo haatan xarkaha goostay. Meeday lacagtii dadkii ku hanti beelay suuqa Waaheen oo hadal lama filaan ah kala kulmay maamulka Somaliland? Koronto raqiis ah, goormo ayay Itoobiya bilaabaysaa koronto siinta dalalka dariska ah gobol Soomaaliya uga jira? Jidkii Qodxale dal uu ka bilowday wax u qaab eeg dagaaladii Muqdisho ee sagaashameedyadii, laba ra'iisul wasaare oo caasimadda ku dagaalamaya. Masaad bidaal ah ayaad inoo haysaan. Dal ka tirsan NATO oo si cad u diiday cunaqabataynta gaaska Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka Agosto sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore. Kadib 27 sano uu ka maqnaa Soomaaliya ayaa maalin kadib soo noqoshadiisii waxa uu Cabdiqaadir Maxamed Cali ku geeriyooday weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ahaa nin dhallinyaro ah, muddo dheerna ku maqnaa dalka Koonfur Afrika, ayaa soo booqday waalidkiis iyo walaalihiis oo muddo dheer ay ugu dambaysay. Waxaa meydkiisa la la'aa muddo ka badani 2 cisho markii qaraxa uu ka dhacay hoteelka. Waa tahay. Dhanka kaleetana, dhowaan boqolaal shacab ah ayaa xiray qaybo ka mid ah waddada ay isku xirta Kilomitir 4 iyo dugsiga 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Dadkani kama cabanayaan shaqo la'aan, sicir barar amaba burburka waddada, balse waxa ay ka cabanayaan dilka darawal waday gawaari xamuul ah oo uu toogtay mid ka mid ah askarta dowladda ee jooga agagaarka Hotel Naasa Hablood 1 oo uu kaabiga ku haya isgoyska Kilomitir 4. Ninka dilka geystay waa askari boliis ah. Lacag uu cadadkeedu hooseeyo oo $2 lagu sheegay, taasi uu askarigu dalbaday, ayaa dilka sababtay, sida ay ku warrameen dadkii ka agdhowaa goobta dilka ka dhacay. Askarigii dilka geystay ayaa ee la soo wariyey inuu baxsaday. Darawallada iyo milkiilayaasha gaadiidka alaabta ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho oo ee u qeybiya qaybaha kale ee magaalada ayaa dhowr jeer cabasho ka muujiyey ciidanka dowladda ee jooga waddooyinka caasimadda, kuwaasi oo isugu dara dhac iyo dil. Dhowrkii sano ee ugu dambaysay dhaqankani tixano ayuu ahaa. In dhowr dollar loo dilo qof u halgamayay nolol maalmeedkiisa waxa ay muujinaysaa sida ay bini'aadinimadii ay uga sii yaraanaysa magaalada Muqdisho. Markii uu dilaagu yahay midkii loo doortay in uu ku ilaaliyo, waaba ay ka sii xun tahay. Dad badani waxa ay isweydiinayaan waxaa kordhiyey dilalka ay ciidamada dowladda u geysanayaan shacabka caasimadda. Waxaase jirta hal arrin oo aan weli la xusin, waana dilaa aan weli la xukumin oo loo diray inuu dad xukumo. Askar badan oo gacan ku dhiiglayaal ah oo dad dilay kadibna ka baxsaday cadaaladda ayaa dib loogu igmaday in ay iyagu sugaan amniga shacabka iyo waddooyinka caasimadda. Mahmaahda xun ee ah "nin hal dilay hal uma daaho" ayay askarta Muqdisho waafajiyaan afka hore ee qorigooda. Inta ay waddooyinka caasimadda taagan yihiin askar dilal hore geysatay oo cadaaladda ka baxsatay, waa ay adag tahay in dilalkan joogtada ah maaro loo helo, ayay leeyihiin shacabka caasimadda. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa sida ay u beddesho wejiga ciidanka ilaaliya waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Inta dilaaga aan la xukumin oo isagu wa xukumayo, xaalku waa uu adkaan doonaa. Waa tahay. Guddi loo saaray gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa soo jeediyey hadal dad badani ku tilmaameen mid kada ah oo aan looga fadhiyin, kadib markii ay sheegeen inay dadku dhisan karaan meheradihii ka gubtay. Guddigani oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Alban ayaana isla isagoo afkooda ku hadlaya waxa uu hilinka Horn Cable u sheegay in aysan waxba haatani isugu harin iyaga iyo shacabka oo ay dirayaan naqshadii lagu dhisi lahaa suuqa, sida daraaddeedna uu qof kastaahi wixiisa gaar u dhisto. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka uu dhisi doono wixii hanti guud ah, balse ay dadka gaarka ihi ay waxooda iyagu dhistaan, waxa qura ay heli doonaana ay tahay.
Waxa uu ku sheegay naqshad, halka qofkii kale laga doonayo in uu qandaraas keensado. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in sidii hore loo degi doono, isagoo iclaamiyey in jidad waaweyn suuqa laga banneeyey, taasoo iyaduna cuni doontaa boosas badan oo ay dad ku ganacsanayeen, mana la sheegin sida ay dadkaasi laga yeelayo. Dad badan oo warkani ka falceliyey ayaana durbo bilaabay in ay isweydiiyaan waxa ilaa haatani loo soo gaarsiiyey dhismaha suuqa haddii uu qofku keligii meesha dhisanayo, halka qaar kalena ay tuhmayaan in ay taasi ka dhigan tahay in la luunsaday lacago badan oo loo soo ururiyey dadkii suuqani ku hanti beelay, taasoo 20 milyan oo dollar ka badnayd. Waa tahay, EEPCO oo ah wakaaladda dowladda Etoobiya u qaabilsan soo saarista korontada ayaa sheegtay in Etoobiya ay bilaabi doonto iibinta korontada dalka ay dariska yihiin ee Kenya bisha Nofembar ee soo socota. Arrintan waxaa tilmaantay Huwad Kashuto oo ah kusimaha madaxa suuqgeynta iyo horumarinta ganacsiga ee EEPCO, oo tilmaantay in Etoobiya ay koronto ka iibin doonto Kenya 25-ka sano ee soo socda. Heshiiska tamarta ee labada dal waxa uu marayaa saddex weji. Wejiga koowaad, Etoobiya waxa ay iibin doontaa inta u dhexaysa 25 megawatt ilaa iyo 200 oo megawatt. Muddada 3da sano ah ee labaad, mugga tamarta Etoobiya ay siin doonto Kenya waxaa la kordhin doonaa ilaa iyo 400 oo megawatt. Kadib waxa ay Kenya joogto sanadkii u iibsan doontaa 400 oo megawatt oo koronto ah, iyadoo halkii kilowatt saacaddii laga siin doono $6.5. Etoobiya ayaana sidoo kale lacag ka badan 100 milyan oo dollar koronto ah kaga iibin doonta dalalka Jabuuti iyo Suudaan oo dariska la ah. Etoobiya ayaa si ay u ballaarisa suuqeyda waxa ay sidoo kale qalinka ku duugtay heshiis is-afgarad ah oo ay la gashay Koonfurta Suudaan, maamulka Somaliland iyo Tanzaniya si ay u siiso tamarta korontada raqiista ah ee la cusboonaysiin karo oo u badan mid biyaha laga dhalinayo. Waa hagaag. Iminkana iska horimaadya ayaa ka dhacay magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan ra'iisul wasaareyaal iska soo horjeeda, iyadoo ay hoos u dhacday rajadii laga qabay doorasho si loo abiyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi ka taagan. Sida ay warbaahinta guduhu sheegeen, ilawareedyo ciidan ayaa sheegaya in shalay oo dhan uu dagaal xooggan ka dhex socday maleeshiyaad iska soo horjeeda oo ku hareeraysan xarumaha dowladda iyo goobaha caanka ah ee magaalada. Dagaalkaasi oo la isku adeegsaday madaafiic culus, ilaa hadda ugu yaraan 23 qof ayaana lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen dagaalka. Iska horimaadka ayaana dhacay kadib markii maleeshiyaad taabacsan dowladda midnimo qaran ay difaacyo ka samaysteen deegaanada ku hareeraysan Tripoli, oo ay ku jiraan in la xiro waddooyinka ilaa iyo 160 kilomitir dhanka bari ee u dhow magaalada Silton, si looga soo hortago ciidamada daacadda u ah murashaxa ra'iisul wasaaraha Fatxi Bashaga ee bariga fadhiya in uu soo gaaro caasimadda. Iskudayga Bashaga uu ku doonaya inuu xoog ku qabsado Tripoli ayaana yimid kadib bilo ay xiisadii ka dhex taagneed isaga iyo ra'iisul wasaaraha fadhigiisu yahay galbeedka ee Cabdulxamiid Deber, kaasoo ahaa ra'iisul wasaare kumeel gaar ah lana isku raacsan yahay ee Libiya oo la dhisay sanadkii hore kadib markii ciidamada bariga uu horkacayay Khaliifa Xaftar ay ku guuldarayseen iskudaygii ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan caasimadda Libiya ee galbeedka sanadkii hore ee 2020. Qaramada Midoobey ayaana ku baaqday xabajoojin deg deg ah iyo in la hakiyo colaadda garabyadani ku dhex maraysa caasimadda Tripoli oo u qaab eg wixii Muqdisho ka jiray horaantii sagaashameedyadii. Ugu dambaynna, dal ka tirsan NATO ayaa diiday inuu xitaa ka gorgortamo xayiraad kasta oo Midowga Yurub oo ku beegsanaya tamarta Ruushka, sababtoo ah ma jirto wax ay bedel ahaan ay ku beddelan karaan sahayda hadda jirta ee Moscow, sida uu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary Peter Szijjarto oo mar dhow hadlay. Midowga Yurub ayaa dhowr wareeg oo cunaqabatayn ah ku soo rogay Moscow si ay uga jawaabaan duulaanka Ukraine, waxa ayna riixayaan qorshe ah in gebi ahaanba la joojiyo saadka tamarta ee Ruushka laga iibsado. Xitaa diyaar uma nihin in aan ka gorgortanno wax cunaqabatayn oo xagga tamarta ah, ha ahaato saliid ama gaas.
Ayuu ku qayliyey Szijjártó oo warkaasi ka sheegay madal dhaqaale oo ka dhacday Tihany, isaga oo intaasi ku daray in geesinimada xukuumadda Hungary ay ku caawisay Budapest in ay u adkaysato oo u babac dhigto cadaadiska Brussels. Ma jiro wax tamar ah oo lagu baxsan karo oo ay heli karta Yurub iyadoo aan la isticmaalin ilaha Ruushka, ayuu raaciyey Szijjártó, isaga oo ku doodaya in gaaska Ruushka aan la bedeli karin mustaqbalka dhow. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana intaasi ku daray in jawaabta cunaqabataynta ee inta badani la marin habaabiyey kadib ololaha militari ee Ruushka ay tahay mid ka mid ah arrimaha kicinaya sicir bararka kana qayb qaadanaya hoos u dhaca dhaqaalaha caalamiga ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guli gobonimo.